Aynu ognahay Soomaaliya inaanay controli karin, maadaama aanay Addis Ababa oo kale cid uma fadhin dowladda Soomaaliya, cid uma fadhido, Hargeysana cid uma fadhido. There's no control. Meel aanad controli karayn oo adigu jooginna ma controli kartid. Addis Ababa waxay ka soo qaadaysa iyo cidday ka soo qaadaysaa muhiim maaha, taas waa wax kale oo la dhiil garayn karto. Laakiin dadka Dubay iyo kuma canaanan kartaan dowladda. Baasaboorro ajaanib bay sitaan, Jarmal iyo Maraykan bay sitaan. Qofka mas-uulka ah, dowladdu mas-uulka maaha. Dadkan tigidhadeel Abu Dhabi shirkaddan
Xasan awkaade, Xasan awkaade, raallaha waana kara maqnaa, raallahado. Dadka qurba joogga Somaliland meelay joogaanba baasboorka doontaan ha sitaan, miyaanay dowladdu mas-uul uga ahayn, maxaa la idhaahdaa, wixii soo gaadha?
Hawa, laakiin Siciida, waxaad ogaataa marka hore qofka iska mas-uula meeshuu ka imanayo waxa looga baahan yahay, taasaa muhiimadda qofka marka hore.
Haddii e visa Soomaaliya looga baahdo, Soomaaliya kusoo rogto, qofka shacabka isuu Soomaaliya ula gorgortamaya, soo ma aha inay dowladdii Somaliland socdaalkiisii iyo arrimihiisii oo dhan isugu dubariday, iyadu mas-uuliyaddaa qaato? Maanoo shakhsiya makaanoo Siciid oo ahaye joogaa Soomaaliya, haddii e visa kusoo rogto, yaan kala gorgortamaya mas-uuliyadda? Ma Xasan baan la hadlaa? Ma Muqdishoan taga? Maxaan sameeyaa?
Yeah. Siciida, waxa weye horta marka ugu horeysa maxay dowladdeenu qaban kartaa ayaynu isweydiinaynaa. Maxay maanta qaban kartaa dowladdeenu oo ay ka qaban kartaa arrintaha noocana? Waynu odhan karraa canaan muddo dheer bay
Ukaadi Xasan oo adeer, qalab ma soo iibsan kartaa? Dad aqoonteedii le ma tababaran kartaa? Ma kiraysan kartaa? Ma rakiban kartaa? Hawada Soomaaliya ma ku qabsan kartaa? Maxaa ka hor joogay gacanteeda laabay?
Haddii horta aad qalabka waad soo iibsan kartaa, qalab maxay ahayd 60,000 waad soo iibsan kartaa, 30,000 badi markay areadeena kusoo dhawaadaan, boqolkii adigu 65 waxay maraan dhinaca Ceerigaabo, Sanaag dusheeda iyo areadeena ay maraan, ilaa meesha Laasqoray la yidhaahdo ayay badi maraan. Waa taqaanaa routeska Africa iyo waxay xaggeena qabanayaba Asia. Marka horta waad qalab waad samaysan kartaa 60,000 gaari kara. 60,000 wax ka badan inama dulmari karaan.
Maxaa markaa ka hortaagan dowladdeena? Waaye baanay u samaynaynin oo qalabka usoo iibsanayn, shaqaale u tababaranayn, ama dad actually khibrad u leh adduunka kaleba joogay waa la shaqaalaysay? Imaga Canada ninkan prime ministerka kaabaa bangiga haysan jiray, maxaa la dhahaa, Ingiriiska. Waa qof aqoontii lahoo waa loo yeedhaa un. Qofku waa mixnadiisa waad kiraysan kartaa. Way baanay dowladdeena u samaynayn markaa?
Waynu haysanaa.
Maxaa khaldan?
Waynu haysanaa. Waynu haysan inanka labada inan ee rakibay transmitterska Muqdisho Nairobi ka soo raacay, labadaba waa reer, nina waa reer Ceerigaabo, nina waa reer Hargeysa, waa Xamar kuwa u rakibayba. Waynu haysanaa aqoontii, waynu haysanaa weliba si wanaagsan loogu tababaray Kenya, waanay reer waqooyi bay u badnaayeen runtii. I don't know the English iyo sababtay ahaydba, arday India bay ahaayeen inamadani, dee Hindiya wax kusoo bartay bay ahaayeen. Waan aqaanaa inamada, waa expertska engineerka, weliba data engineerka, kuwa intuba reer waqooyi weeye. Hal inan oo reer Puntlandba yaa weheliyey, laba hablood baa ku jira, waa taqaanaan, oo agaasimo waaxeed iyo ah Muqdisho. Labadaba waa inana waa reer Hargeysa, inana waa reer Burco. Yani ilaa hablahaasaa ku jira. Waynu haysanaa transmitterskii wax rakabi kara, isgaarsiinta rakabi kara waynu haysanaa. Air traffic controlkii la hadlayan waynu haysanaa. 60,000 waynu heli karaynaa. VHF wax la yidhaahdo iyo SBC keliya mashiino weeye, wala waa waxoogay lacagtooda tahay, laakiin transmitterskooda waxay rakibayeen waynu haysanaa, engineerinta intaba waynu haysanaa, halkan bay taallaa. Laakiin waxa Khaldan waxa thousand ama ha marayo ama 30,000 ha marayo, kaad la hadlaysaa horta waa kaas pilotkaas.
Maxaa khaldan markaa? Maxaa khaldan?
Waxaad u sheegaysaana wax weyn de international waxa sharciga kaga gudbi karto ama dembi ku geli karta ma aha. Oo inanka air traffic controlku mashiinada waxaad u dalbanaysaa inay horta diyaaradda la hadasho, dowlado kale la hadli maysid. Taas marka ay noqoto waxaad kula hadlaysaa weeye, waa taqaanaan codes yaro language baa lagu hadlaa. Codeskaasi waa recording, waa recording, waa la record garaynaya. Pilotku wuu record garaysan yahay. CSC wax la yidhaahdo v ba ayaa dee beriga ahaan jirtay, oo marka aad hadasho diyaaradda la hadasho straight away waa recording weeye. ICAO ayaa recordkaasi gelaya, hadday emergency tahay, SOS waxay doonta ha noqoto. Inankaa la hadlaya wax ay internationally looga ka baxsan international horta kulama hadli kartid. Waanad og tahay way gaaban yihiin codeska pilotka lagula hadlaa, waa wax short weeye. Waxaad u sheegaysaa ama aad kala qaadanaysaan, luqad dheer isla geli maysaan, discussion isla geli.
Waan isla fahmay, Xasano, u kaadi Xasano adeer, si aynu isu fahno. Dee waxa weeye taa waynu isla fahno, wuxuu kula hadlayo iyo international looga inaa miid garaynaysa, waxaas waa aqoontiisii uu bartay, oo mar haddaad tiri dadkii wixii garanayay waynu haynaa, taadoodii kama taagna. Anu waxaan ka hadlaya waxa weeye Somaliland haddaynu leenahay waa dal hawadeeda iyadaa ka mas-uula, dhulkeeda iyadaa ka mas-uula, baddeeda iyadaa ka mas-uula, haddaynu leenahay.
Oo aad sheegtay in mashiinadii la herayo, maxaa la dhahdaa, qalabkii, oo aad sheegtay inay aqoontii meeshii jirto. Lack of political will unbaa meeshii ka maqan, soo maa? Dowladdiina waxaan rakibto, aqoontii u yeedho, maxaa la dhahaa, institutionkii dhisto, dabadeedna ay ila dowlada la xidhiidhi mayse, waxa la xidhiidhaya diyaaradaha la xidhiidhaya oo by definition waa bahalo, maxaa la dhahdaa, diyaaradahay la xidhiidhaysaa, state la negotiate garan mayse. Hadday soo rogtay policy qaadato, ninkii aniga amar qaadan airportkaygana kama soo degi karo, hawadaydana ma mari kara, maxaa dhacaya? So ina ICAO markaa interventionkii ICAO iman maayo, ila hawadii marka lagu murmo cid baa hawada adduunka ammaankeeda u qaabilsan, ICAO imanaysa ayaa ICAO weeye. ICAOna markay muran yimaado ee idin soo dhex gasho, sow sidaynu doonaynaba maaho intaynu ICAO baryi lahayne xafiiskeeda aynugu tegi lahayn, ICAO ay waxa noo qaba aynu ka dul ooyi lahayn, inaynu inagu tensionkii gamcaheena crisiskii ku abuurno, soo maaha? Ila Soomaaliya already ku aynu ku eedaynayna, inagu waxaynu leenahay status quo iyadaa bedeshay. Markaa Soomaaliya intaynu eedii saarno, midna odhan war Soomaaliya eedii samaysay, eedda iyadaa arrintii bedeshay, iyadaa hawada unilateral u qaadatay, weliba heshiisyadii ay nala gashayna berigii horena jebisay, shuruucda caalamiga iyadaa ka hor imanaysa, waxbaanu ku wada heshiinay, wixiina way qoran yihiin oo actually way yaalaan in hawada Hargeysa laga maamulaa lagu heshiiyey. Haddii heshiiskii ka baxday, ila kaasiba heshiis binding oo labada daraf wada gaadheen bay hayde, miyaynaan kaa ku eedayn karin markaynu hawadii khalkhalinana ICAO ina soo dhex gashano? De waaba sidaynu doonaynay inay ICAO inoo timaadaynu doonaynay, ICAO dee soo fadhiisaan leenahay heshiiskan baanu Soomaaliya la galnay, hawada in Hargeysa laga maamulaanu ku heshinay, way diiday, iminkana e visa nagu soo rogtay, dee hawadeeda annagaa maamulanayna, ICAO maxay nagu khasbi karaysaa? Iyadu safety un bay qaabilsantay.
Siciid, waata u soo socno, waa waxaynu usoo socnaaye in expertska loogu yeedho, waayo arrintan horta way nagu cusbayd, emergencygan cusub ee dee e visa ay soo rogeen. Iminka waa 2 bilood. Dadkii tigidhada bilo horteed goostay ayaa way mushkilad ku dhacday. Dadkii dambe oo dhan way ka diyaar garoobeen, meel kaley mareen oo waad ogtahay, laakiin dadkan waa dadkii dhowr bilood horteed goostay tigidhada. Waa taqaanaa Soomaalida waxay sii goostaa muddo hore. Ayaa badi intaan ka ogahay dabay ka waraystay, waa dadkaas horta dadkay ku dhacday, laakiin wixii ka dambeeya imika ogaaday kuma dhici doonta. Haddaan usoo noqono transmitterska, markaynu rakibano mashiinada lasoo iibiyo ee hawada lala hadlo, way bedelan kartaa hawada horta, way bedelan kartaa diyaaraddu routekay ku socotay. Markaad la hadasho, warning aad siiso diyaaraddaa siiso, shirkadii markiiba u dirayaan, lala xidhiidhaya ICAO, dibadna shirkad waa intaan ka garanaya anigu, waayo Alyamdaan garanaya iyo shirkad la odhan jiray Mediterranean Shipping Company jad ay lahaayeen, labadaasuma anigu emergency garanaya. Markii South Africa diyaaradaheeda la joojiyey ee ay qaateen, waxay qaateen meesha la yidhahdo Sudan ay mareen iyo intay wareegeen, berigaana waan garanaya, waan joogay. Laakiin haddana soo noqdo, haddana soo noqdo arrintan.
Balukaadi ukaadi Xasanow, raallaha wo, kuwa bedelanaya waa kuwa innaga ina dhaafayo overflightka. Overflightkana inagu maanta ma xukuno, lacagna kama qaadano overflightka. 22, ukaadi de, overflightka 22 milyan Soomaaliya ka qaadata, inagu lamana xidhiidhno, dhulkeennana overflightka ina dhaafaa male. Inagu kuwaynu ka hadlayna waxa weye kuwa dhulkeenna usoo ganacsiga taga ee inaga lacagta inaga raadinaya, ee Fly Dubai ka mid tahay, Ethiopian Airlines ka mid yihiin, dhaqaalay doonayaan oo inagu dee si gaara inoomay cashqin, lacag bay naga qaadaan. Waxa weye dadkeenna ay soo qaadaan, dad Hargeysa u socda, Berbera u socda, Burco u socda ay soo qaadaan ee Hargeysa keenaan, iyagoo faa'iida doon oo lacag ka faa'iidaya. Anigu kuwan ka hadlaya waa kuwa overflight marka hore.
Waad joojin kartaaba, waad joojin kartaa Siciida kuwa.
Maxay u joojin kari waaya? Completely soo ma joojin karo, ma odhan karo ma iman kartid haddii aanad amarkayga ila iyaguna lacag bay doonayaan, aniguna amarkayga inay qaataan bay doonayaan. Iyaguba they have something to lose, lacag bay samaynayaan, imankaba bilaash uma yimaadaan, ma fahanta? Waa profit seekers weeye shirkaduhu. Marka waxaan kuleeyahay ukaadi, haddaynu isla fahanay wixii kaloo dhan aad leedahay aqoonti meesha way taalla, anigu ma qaba inay aqoonti taallo, qalabki inuu yaallo ma qabo, laakiin haddaad adigu leedahayba way taallaa, waybay dowladdu markaa u daawanaysa ku dhaqaaqi lahaday hadday jirtaba taasi oo aqoonti taa meesha taallo oo dad aqoon la lahayo oo mashiinadii sidaa fududaa sheegtay loo soo iibsan karo, which actually mashiinadu mar walba way fudud yihiin oo waa lasoo iibsan karaa, by the way.
Waxaa kaga baxay Yes.
Laakiin way baanay dowladdan maxay ICAO warqaduunu qor halkan kale ICAO dhibaato aan jirin say u xalinaysaa? Cidiba hawadiis kuma haysta iyo u garanaqaysa mashayaadiin ila wixii dhibaato abuuran baa dadku xaliyaan. Imanka haddaan anagu qof ismaagno, laakiin qofkii aan nala kala ahayn oo aanaan isu dhaaranayn oo waxa weeye dee aanaan waybaad noo soo dhex gelaysa, aniguna haddii aniguna oo haayo joogo, isaguna uu Minnesota joogaanu si kasta isugu dudayno, dee dhibaato la xaliyaa meeshii ma taallo, ma garatay? Laakiin marka dhibaataday muuqatay labadeedii qoryo isu soo qaadane, bahasha kululaata baa la odhanaya ragga hala kala gaadha dee. Laakiin marka haddaad gurigaagun ku aamusataad qol hoosta ka xidhato, so what? Dee ii fiisada Soomaaliya kugu dhaqan gelaysa, soo maa?
Waxaan kaga baxaya, Siciidow, dad badan baa sugay. Waxaan kaga baxayaa baleg mashiinadan waad soo iibsan kartaa oo haddii hawada xitaa dushaada diyaaradaha maraya lacagta Muqdisho qaadanayso, haddaad doonayso inaad la hadasho, aad iska dudo oo aanay dib u soo marin hawadaada.
Courseska kale qaadanayaan iyaga u taallaa. Iyadana waad samayn kartaa 60,000 maraya, because hawadaaday marayaan, lacag baa Muqdisho ka qaadataa. Even kuwa haddaad doonaysa inaad ka joojiso lacagtaa inay qaadato Muqdisho hawadaada maraan, waad samayn kartaa baan kugu idhi. Kuwan localka ama Turki ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama ha noqoto.
Way baanay dowladdu u samaynayn? Laakiin su-aashaydu way taa, way waxa ila dee biyo dhaca la isugu yimaadaa. Haddii waxaan oo dhan aynu samayn karayna sidaa sheegtay, way baanay dowladdu u samaynayn? Nuxurku waa halkaa.
Ah, exactly. Waa tan doonna imika inaynu weydiinaan maqlayeen imika expertay u yeedheen hay-adan organizationka. Horta waa inaynu samayno marka international aad ka hadlaysa inaad la xisaabto. Waxaan kan usoo noqdo, amar baabaad siin kartaa haddadan, sida imika Imaaraadka la yidhi ma iman kartid dhulkayga, ma iman kartid. Waan maqlayay qoladii meeshii maxaa Dubay, maxaa waxaa la yidhahdaa ee dadka diiday oo amar baaba la siiyey oo lagu soo saaray. Adaaba diidi kartaa mahasha tan kale inoo timaada Ethiopiana waad odhan kartaaba simple, warqad baad u qori kartaa, waxaad odhan kartaa ma iman kartid hawadayada, mana soo mari kartid, noomana iman kartid. Taas waa easy, waa wax hawl yar. Laakiin aad uma doodaysid dee dadkaaga wax soo qaada baad u baahan tahay inaad iska mamnuucdo ma doonaysid shirkadii dadkaaga soo qaadayo.
Dadkaygii Contingent plan baan u samaynaya. Dadkaygii u kaadi, dadkaygii inay Xamar lacag kusoo rogto, weliba lacag ay igula dagaalamaysa ay ka qaado, iyo inay contingency plan u sameeyaan Jabuutiba kula heshiiyo. Tusaale ahaan dadkaygu kasoo degaan, aan halkaa basas kaga soo qaado, labada teebaa laga qaatay, iyo Soomaaliya oo sii dumaysa ina dadkayga dhaqaale ka ama Jigjigaba ama Jabuuti, whatever.
Jigjiga.
Contingency plan baa dadka u samayn kartaa, soo maaha? Still dhulka ku iman karaan iyadaan Xamar lacag ka qaadan.
Waata iminka loo fadhiyo, Siciida, waata loo fadhiyo iminka inaad diyaaradaha haddii ay e visaba ay dowladda amarka Soomaaliya qaateen, haddii ta Etoobiya qaadatay iyo ta Imaaraad qaadatay, labadaas mural inay badiya inay iman jireen. I don't know, Jabuuti iyadu waxba kuma xidhayso. Labadaba horta amar baad siin kartaa adoon wax kalaba samayninba. Ayad baad odhan kartaa ma iman kartaan hawada, ma soo geli kartaan, ma imanayaan. Marka way ogyihiin dowladda Soomaaliyeed ee liisanka siisay, iyagaa siiyey, inaanay controlin halkan way ogyihiin iyagu, argument male, mana imanayaanba areada aynu inagu leyna, way yaqaana area korkeena localka. Taas waa qodob, waa sidaad doonaysaa. Qodobka labaad soo baxay, haddii aad doonaysa diyaaradaba inaad iska mamnuucdo wax alaale wixii amar ka qaatay ee a visa dadkaaga kusoo rogay, iyaga halkaa lagu joojiyo, waa in aad keento arrin kale, ama Jabuuti ama Taiwan la xidho, ama Jabuuti la xidho, ama diyaarado kaloo shirikado kale oo amarka diidaya la xidho. Taasina waxay baahan tahay expertskii in la fadhiisiiyo, wixii la qoro, la dejiyo, shirkadaha lala xidhiiri karo lala xidhiiro, la eego yaa ina accept garaynaya. Dowladahan jaarka ahaynu diyaaradahoodii diidnay dadkeenna ma ka soo qaadi karaa? Dadkii halkii ka soo qaadi kartaa diyaaradan shirkadana doonaysa liisankeeda yaa siinaya, ogolaanaya? Horta waxaad ogaataan wax fara badan oo aanan u baahnay inaynu sheegno. Liisanka waxa bixisa cid baa bixisa, ciddaa hawada authority-ga ka haysata, ICAO ka haysata ayaa horta bixisa authority-ga. You know that. Isu qarin mayno, waxba laysuma qarinayo. Waxaan u baahanay result, waa inaan runta lagama warwareego, lagama gabado.
Maxaad u qarinay? Soomaaliya bixisa, soo maaha laysanka?
Ha, liisanka waxa bixisa Muqdisho.
Soo waxa laysku haystaaba intaa maaha dooduba ka taagan.
Markay sidaa tahay, sharikadaha aad doonaysa from now labadaba inaad siiso, Ethiopia iyo kuwa kaleba amar siiso, kuma imanayaan, dadkaagana ma soo qaadayaan, daaseed way xidhantay. Waa maxay optionka kale ku
Okay, si fiican. Xasanow, hal su-aal aan ku weydiiyo. Dadkeennu waxaad moodaa eeg arrintani sida seriouska u tahay siyaasiyiinteennu inaanay u qaadanayn baad u malaynaysaa. In guddoomiyaha ina Xaashiya oo xisbi dhan ka guddoomiye ah, Xirsiyo ka guddoomiye ah, Cirro laftirkiisa hadduu doono intuu baxay, imagine humiliationka dadkaa ku dhacaya marka ay Xamara is haystaan oo ay leeyihiin aynu leenahay anagu dowlad baanu nahay. Aynu eeg, waxay khiyaali inaynu isugu sheekayna maaha wixii, ama waa inaynu daacad ka noqonaa, balowdaa daacadu noqon leeday, ama waa inaynu de isdhiibnaa, aynu dhahnaa waxa weeye dee waan wixii way hagaagi weyday.
No.
Marka khiyaali in laynagu maaweliye maayo haddaynu waxaanay daacad tahay oo laleeyahay Somaliland oo dal baynu nahay, oo sidee baad u aqbali kartaa guddoomiyaashaada xisbiyada iyo madaxweynaha laftirkiisaba in e-visa lagu soo rogi karo, inan yaroo Xamar joogo Fiqi la idhaahdaa uu odhanaya aniga $60 ii soo diro, markaasaan dalkii inaad soo gasho kugu ogolaanaya? I mean, how does that make sense? Sidee baanay siyaasiyiinteennu existential crisis arrintan ugu arkaynin? Aniga belintaa iga dhaadhici.
Waa su-aasha isweydiinta horta waa dhaliil, Siciido, waynu arkaynaa, waa dhaliil in lagu dhaliilo ama iyagu ay u sheegaan dad mushkiladda halkan joogta aan la qarin karayn. Dowladdii male communicationkii, public communicationkii aaway? Waa su-aal la isweydiin karo. Ma haya anugu, mana garan karo, xidhiidhkeedana ma hayo. Laakiin haddii aan xidhiir la yeelan lahaa ama aan la talin lahaa ama aan odhan lahaa wax maanta aan meel kasta kala talinaya ama ciddii kaste la talinaysa gaari karta, waxaan odhan lahaa maanta arrinkan un baan odhan lahaa. Xal kale ma yaalo in lagu eego iyo in kolba warqad yar la qoray iyo in waxa iyo laysu jawaabay meesha ma taalo. Waa sida aan kuu sheegay, waa humiliation aad u sarreeya, muddo dheerna imika ku socday. Wax badan oo horena waan ka hadlay anigu, waxan waxyaalo badan oo aan ogahay oo kale oo hadday doonto aad iman karta oo laga sii taxadira ayaa meeshan u baahan. Marka horta tan inoogu soo horreysay, anigu xalka koowaad waxa weeye inta sharikado la raadinayo, mashiino la raadinayo, wadahadal kale la raadinayo, dadka in information saxa la siiyo.
In la saxa la siiyo dadka, in la yidhaho Jigjiga kasoo dega, in basas loo diyaar gareeyo, in Etoobiya lala deal gareeyo, inay ka dhimaan, maxay tahay, cashuurta ka dhimaan, oo aad la deal garaysa easy. Dadkayga waa transit, intaasoo milyan baa ka heshaan sanadkii. In isla markiiba wafdi la diraabay ahayd, oo ama shirikada dowladda, under dowladda weeye, waa otay ruleska dowladda Etoobiya ku shaqaysaa, waa private, laakiin waxa weeye waa sectorka ayaa controlo policygeeda dowladda qayb ka midaba ku jirta. Marka waxay ahayd markiiba emergencyga in wafdi la diro, aqoon-yahana la diro, in lala deal garayo. Markay arrintaasi dhacday, hadday diidaan oo ay ogolaadeen e visa Xamar, hadday dhahdaan annagu taasaanu qaadano, iyagaa dee liisanka ogolaashiyaana siiyey, waxa in si kale loola deal garayo, la yidhaho, "All right, okay," dadkana information saxa la siiyo oo aan been laga sheegin iyo laga
Dadkii dadkii ka waran, Xasan oo adeer, dadkii arrintaa qaban lahaa hadday TikTok ku mashquulsan yihiin iyo xafiiskooda ay kuu soo sawiraan oo marba miiskay soo dhigteen iyo, maxaa la idhaahdaa, suur yar uu imika soo iibsaday uu kuu duubayo, dadkiina airportadii stranded ay ku yihiin, bal ka waran adigu?
Waa Waxaan kaga baxay, Siciidow, xal kale meesha ma yaal.
Miyaanay cajiib ahayn?
Waynu arkaynaa mistake, waynu arkaynaa. Nimankan waxa weyn wax experts aqoonteedii le ma la geeyo meeshan oo garanaya wadaninimo ma lagu geeyey, maxaa lagu soo xeshay, waxaasoo dhan waa wax kale. Ma xisbiyaa lagu geeyey, ma ololaa lagu geeyey, ma odaybaa yidhi iigee, ma waxaan oo dhan waa wax kale. Laakiin muhiimaddu waxa weeye cilmigeedii dad leh ma joogaan oo mas-uuliyad ma hayaan. Wasaarad ma u baahan tahayba? Ma u baahanay wasaaradii xukuumad ay xukumayso, wasiir iyo xukumayaan iyaga ma u baahanay? Maya. Muhiimaddu waa organizationka civil aviation in la bilaabaabay ahayd. Laakiin ninkii isaga wasiirnimadiisan iyo titlekiisan buu eeganayaa oo wax weyn la ah, waxa ka daran ma eegaya dadkan.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay mase waanaan ururinaynaa, Xasanow.
Ma eegaya. Laakiin
Wasiirada madaxweynaha dirsaday wixii miyaanay madaxweynuhu kusoo ururaynin marka xaqiiqada laga hadlayo? Waxa weye madaxweynuhu waan fahmi kara, ukaadi, waan fahmi karaayo anigu dad fara badan inuu raali geliyo, odayaal dhaqameed, qabaa'il, wax dee vacuum kama dhacday, waan fahmi karaa. Laakiin waay baa madaxweynuhu ma wuxuu garan waayey 30%na xukuumaddaada abaalcelin iyo huuhaadan, maxaa la dhahaa, ku salee, at least ama 50-50 ba ka dhigo, 50na tayo iyo dad wax qabanaya, weliba wasaaradaha muhimka, ilaa shanta lix shanta wasaaradood ugu muhiimsan, ma wuxuu garan waayey inuu shan qof oo u xula oo isagu soo xushay, oo imika wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, tan aviationka, ta gaashaandhigga, I don't know, dhowrka wasaaradood ugu muhiimsan, ma wuxuu garan kari waayey madaxweynuhu? Ile madaxweynaha waa Ilaahay baa rub jecel, waynu dooranay, boqor ma aha aynu shaqaan u dirsano, waxaanu shaqadaa noo qabo, cashuur baa lagu siiyaa. Miyaan ahayn madaxweyne at least hadduu macal khalad sameeye, anigu lama yaabayo. Wax wey tijaabo qofka dee mararka qaar baa dadka, you don't know, say magaranaysaa, mararka qaar interview markaad ka qaado qofka waa laga yaabaa inaad waxyaabo badan ku xeeriso, laakiin.